Birmadkaa loo bedelay. Gaashaanle sare Cabdulaahi Ciise Xirsi iyo Gaashaanle Maxamed Muuse Miidaan iyo Gaashaanle sare Cabdibaashi Ciise Xirsi iyo Gaashaanle Maxamed Axmed Maxamuud iyo Gaashaanle Axmed Maxamed Xaaji Cumar iyo Gaashaanle Farxaan Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaa waaya ani dadkan Siciid Maxamed Kiyaan ka aqaana, Axmed Maxamed Xaaji Cumar, Xaaji Cumarna waan aqaanaa, waa saraakiisha hore. Dad badana saraakiisha hore, Gaashaanle sare Cali Maxamed Kaasim laftiisu waa saraakiisha hore booliiska Soomaaliyeed. Dad akademiya waa meesha laga xaaqa. Marka fiiri, laba waa dadka aqoonta u lahaa akademiyada diyaarsanaa, meesha laga xaaqa. War meeshaas ma wax laga sugaa? Yaa saas yeela mataqaana? Waxaa saas yeelay ninka hadda tega, wa ninka hadda tegey. Marka fiiri, waxaa marka la shaqeynaya oo shaqaas wada waxaa waaya ninka taliyaha, ninka CID hadda haysto. Meesha wuxuu ka xaaqay dadka aqoonta lahay, xirfadla ahaa, aqoonta lahay ka xaaqay CID. Hadda CID marka waxay noqonaysaa cuuriyaan, waa hayad la cuuryaamiyo wa. Hadda waxaan ogay saldhigyada booliiska dhan baa la cuuryaamiyey oo niman shabaab la wadageeyey. Haddana waxaa loogu daray CID hogaanka dembarisa ayaa nina aqoonta shaqa u lahayn. Ma dhihi karo waa shabaab, laakiin waxaan leeyahay nina shaqada aqoon u leeyahay. Wax alla wixii joogayna meesha waa ka xaaqiyey. Bal fiiri, weli waxaa la yaab leh taliyihii asaaba qaado xilka qaado, taliyihii hogaanka dambaarista CID asaaba xilka qaado. Yaab badanaa, waa wax yaab loo. Marka dadka aqoonta laa la diida oo dalka u soo shaqeynaya, xirfadlayaasha intaas sano waxaad u qabtaa dagaala lagula jira. Marka nin saas u xisaabtamaya oo dadka aqoonta laa la dagaalamaya, sidee amni ku sugi karaa? Haddana iga qora, hoobiyaha sida u socda Villa Soomaaliya ayuu u soconaa haddii booliisku shaqeeyo oo ninka hadda joogaa uu noqdo nin wax fahmaayo. Sulub waa u sheeg, aan tilmaam yar aan u sheegaaba saldhigyada booliiska horta intaas aan ku sheega oo Villa Soomaaliya ku heeraarsan xilal ka qaadato dhammaantood, saraakiil kale u magacaabo. That's all. Horta marka talaabta kooda qaadaysa taas waa saldhigyada dhan booliiska Xamar oo dhan inaad ka wad qaadaarto aan kugula tallaabo, taliyayaasha iyo ku-xigeenadooda inaad ka qaaddo oo soo xusho saraakiisha hore ee dalka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabiiriin inaad soo doorto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyo, ama at least xataa Cabdiqaasim ka soo bilaabo shaqada. Dad qabiiriin in la raadiyo oo macnaha shaqadii dadkii qeen ah in la raadiyo. Xataa dhihi maayo kuwaas, waxaan leeyahay dadkii dad weli dhalinyaraha jira oo xilligaas shaqey karaya jira. Marka waxaan dhihi lahaa horta talaabta koowaad waa in xillo ka wada qaada dhammaantood, dib u eegista booliiska lagu sameeya. Haddaan taas la sameyn, hoobiyaha kugu soconaa, baabuurta booliiska lafteeda laga soo tuura qaarkood dadaa ku dhahay. Marka see marka loo aamini karaa nin booliiska, nin shabaaba oo guri inuu ka dhisa rabo magaalada Muqdisho ka dhisa, wiilashan dabaqyada dhisanaya? Wax caqli gelaa maaha, caqli ma gelaa, caqliga saliimkana ma yeelaya. Marka Jenaraal Sulub caawa xilka maanta waa la wareegtay. Bal xaflad qurux badana lagu sameeyey, bal xafladaan dhegeysanaynaa, xaflad qurux badana lagu sameeyey Sulub oo kugu soo dhaweynaynaa, maadaama hadda kii horena aad ka rontaa, kii hore aan la dhihi karin oo muddo 10 sana bal shaqada aad taqiinba 10 sano bal aad ku dhex jirtay. Aan ognahayna xataa adi laftaa shaqada lagaa eriyo, mushaar bal la'aan lagu dhigaba, cuqubo taasoo kale cuqubo la yidhaha mogta. Ninkaan marad Sulba xilka inta ka qaadayo shaqa la'aan wuxuu buul ka dhigay, markaasuu weliba mushaar ka goosto. Asigaa maanta xilka ka tirsada. Bal aan dhegeysano wax yar xafladda see u dhacday. Raalahaada kooxdan waa kooxdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee agoonta, ciyaalka carruurta agoonta.
Xafladda xil wareejinta taliyaha cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa booliiska ATMIS iyo marti sharaf kaloo badan. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamo booliis ah uu geeyey deegaanadii dhowaan khawaarijta lagu xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka sheekeeyey wuxuu u qabsoomay tan iyo markii xilka loo dhiibay.
Waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Caliguduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina Oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guud oo baarayaal ah, hoggaanka CID da 65 baarayaal oo Puntland loo tababaray, Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbaland waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono in awood badan yeesho booliiska, baahiyahoodana wax uu ka qaban doono.
Sidaad wada og tihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in Xaradheere oo Mudug
Waa mahadsan yahay. Xujada annaga aan sugayna waxay tahay waxaan uga fadhinaa joojinta hoobiyaha. Waxaan rabaa marka meesha inaan uga faa'iidaysto fursad ugu dambeysay, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto unu sheego Mr. Sulub, dalka waajibaad naga saaran. Anigu lafteeda sarkaal booliiskaana shaqada waa kaga soo horreeyey. Adeerka awoowaha Kuukay ayaa madaxa noo ahaa. Marka waxaan rabaa inaan bal hal mar kuu sheego hal shay. Horta buugga ammaanka, buug la yidhaahdo oo anigu aan ku qoray shabakadda ammaanka sida amniga loo sugi lahaa, waxaad keenaysaa Jenaraal Dhagacleen. Haddii Alla raali ka noqdo, waxaan kuu soo marayaa media. Jenaraal Dhagacleen wuxuu ku hayaa buug kuu sahlaya shaqada aad hayso iyo sida looga hortegi lahaa dembiyada abaabulan ee kooxaysan ee abaabulan. Adigoo marka ka faa'iidaysana buuggaas, buug ilaa 200 beja waay. Waxaan jeclahay buuggaas inaad ugu tegi doonto shabakadda ammaanka la yidhaha. Buuggaas waxaan jeclahay inaad ugu tegi doonto Jenaraal Dhagacleen.
ay kala xirnaanta laamaha amniga aysan ahayn mid laga aqbali karo.
Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaa insha Allah horta buuggu nuqul buuggan waaye. Buuggaas nuqulkiisa waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaad keeli doonto. Maxaa ri Jenaraal Dhagacleen buuggaas nuqulkiisa waxaa ku haya oo aad ka faa'iidaysan kartaa, runtii ammaanka qayb ka qaadanaya. Waxaan rajeynaa in jarnaalka cusub dhalinyarada inaa u faa'iideeyaan rabo. Buuggaas waa buug ammaanka ka hadlaya iyo si looga hortago dembiyada abaabulan. Weliba dembiyadu waa keliyin dembiyo abaabulan iyo kuwaan abaabuleyn. Marka falalka ugu xuno dalka in lala dagaalo loo baahanyana waa dembiyada abaabulan. Marka waxaan rajeynaa in taliyaha Jenaraal Dhagacleen aad ka heli doonto haddii Alla idmo insha Allah buuggaasoo sahlaya oo kutusaya dariiqa looga hortegi qayb ka qaadan kara oo looga hortegi karo dembiyada abaabulan, kooxahan guurguura ee isla markaasna amni darrada magaalada Muqdisho ka wada. Waxaan insha Allah rajeynaa in xilkaas Ilaahay kuu magacaabo, lagu magacaabo, in Ilaahay kuu guulayo, kuna guulaysatid, kana hortagtid. Kolleytaba waa adag tahay si saan u malaynaya, laakiin Ilahay waxaan ka baray in Ilahay hawshaas kula garab galo kuna waafajiyo. Waxaan kaloo kaa codsana aan leeyahay, aan halkaan uga faa'iidaysanaan ku leeyahay, askari kasta oo shacabka maro maalin walba xabad ku dhufta waxaad ogaanaysaa inuu qayb ka yahay amni darrada. Maxaa waay? Markuu ninka askariga booliiska dad dilo, dadka iyo booliiska ayaa kala fogaanaya. Halkaasina waxaa ka imaanaya in bulshada ku kalsoonaaweyso booliiskii, la shaqayntuna ay meesha ay ka baxayso. Waxaan kaloo ku sheegaa inta ay joogaan nimankan shabaabka laga keenay ee bac kasi la yidhaahdo saldhigyada joogaan, dalku amni imaan maayo. Wax kastana waxaa waay lacag waay. Marka wax kasta waa amniga dalka waa la iibsaday, markaas gacantana kuguma jiro. Waxaan rajeynayaa runtii in hoggaanka dembaarisana aad dib u eegis ku samayn doonto, Arrintan saraakiisha laga xaaqay ee aqoon-yahanada xirfadlayaasha in dib aad baaritaan loogu sameeyo, arrintaas dib loogu fiirsho. Waxaan kaloo arrintii xujo dushaa saarna saad u maaray lahayd kiiskii sarkaalkii Maxamed Ciise, Gaashaanle Maxamed Ciise, oo si arxandarrada ah, naxariis darrada ah loola dhaqmay, kaasoo xuquuqda uu lahaa la duusiyey, isla markaasna baafinba la saaray. Waxaan ku leeyahay dhibka sarkaalkaasi waxay tijaabo iyadan u tahay sida aad booliiska daacad ugu tahay, sababtoo askariga booliiska ahi waa nin maskiina, waxaa loo baahan yahay waa ninaan xoolo naftiis dalkiis u hibeeyey, waa ninaan hanti haysan. Haddii maalinka uu jirada laga tago oo la tuuro sidii maarata weel wax laga dhamaystay oo sidii koombar raashin laga cuno la tuuro, waxaa waa ciidanku qalbijabo ayaa ku dhacay, shaqadii loo igmadana ma gudan karo. Marka waxaan leeyahay bifadlakum sarkaalkaas Maxamed Ciise inaad runtii dib u eegtaan waa lagaga baahan yahay. Waxyaabaha runtii aan kuu fiirsan doonay ka mid tahay haddii aan ahay Soomaali Wadani TV alaaba, waxaa waaye waxyaabaha aan aad interest u siino waxaa ka mid ah ammaanka iyo inaan la soconno dhaqaaqa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa waaye booliisku waa tiirka dowladnimo waay. Haddii booliisku halaabo, waxaa waaye dowladnimadii halkaasay ku burburaysaa. Marka caawana waxaa xujo ku ah saddex xujo ayaa ku hortaal. Waa midda koowaad, saa u joojineed hoogayaasha magaalada loo qaybinaa. Kow, laba, saldhigyada booliiska oo dhan saad xilalka uga qaadi lahayd taliyayaasha iyo taliya-xigeenada. Laba soo maha. Qodobka saddexaad oo ah asigana saraakiisha dulman ee la dulmay iyo hanaankii booliiska oo la baabiyey oo ugu dambeysay CID da saraakiishii laga xaaqay ugu dambeysay inaad dib u eegis ku samayso. Sarkaalka saraakiisha dhiban oo waxaa ka mid ah Maxamed Ciise, yarkii Maxamed Ciise, Gaashaanle Maxamed Ciise, oo cabashada baraha bulshada annagu lafteeda aan waraysi ka qaadnay. Waxay marka saddexdaasuba waxa aad qabataa ay tusaale ka noqon doonaan, bilow fiican noqon. Waxaan ku leeyahay ugu yaraan 3 maalin waa inaad tani aad siisaa saraakiisha iyo alfleyda iyo dableyda aad siisaa waqti, oo askari walba cabasho qaban waa in xafiiska aanan laga xirin oo aad waraysataa. Askariguna wuxuu hiilkaga baahan markuu dhibaataysan yahay ku yimaado inaad u naxariis fasho oo baahidiisa uu kuu sheegto ood baahidiisa inaad wax ka qabataa loo baahan. Waa inaad muhiimad siisaa. Ugu yaraan waa inaad 3 maalmood oo 3 maalmood oo joogto ah waa in mar walba aad siisaa ciidanka kulanka ciidanka sida uu kulmeed cabashooyinka aad u qabaleed, adigoo markaas aanan weliba askari walba feel soo galaay aanan weliba lagu xujeynin, laakiin la rabo mar walba askarigii inaad ciidanka maalin walba aad qaabishaa, ugu yaraan 10 nin aad qaabishaa, si cabashada askari walba oo qabo aad u ogaato. Ilaan dhexgalka ciidanka iyo ka warqabkay ka mid tahay. Haddii baahida askariga cid ka meel uu geeyo uusan garan karin ama dhibaatihiisa uusan kuu sheegi karin oo meel kuusoo maray wargari karin ama dulmi ama dhibaato dhacda uusan kuusoo mari karin, waxaa waa hanaanka ciidanka baaba'ay. Marka taasina waxaan ku leeyahay mid ayada lafteeda faa'iido ku leh waayo. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonto. Laakiin saddexdan arrimood aan kaala hadlay oo talasiinta ayaa waxay ku noqon doontaa xujo kuwa ah oo loo baahan yahay. Waa midda koowaad, sidaad xil loo joojin lahaa. Hadda saa u joojin lahaydna buuggaasaad ka helaysaa, buuggan ayaad ka helaysaa, buuggaas la yidhaahdo Shabakadda Ammaanka. Buuggan waa shabakad ammaanka, waa burburiyaha shabakadaha dembiyada abaabulan. Buuggaas anigaa qoray. Buuggaas 5 7 sano ka hor ayaan qoray, laakiin lagama faa'iidaysan. Waxaa ahay Jenaraal Dhagacleen. Waxaad ugu hagaagi kartaa buuggaas nuqul ka mida Jenaraal Dhagacleen oo ah jenaraal ciidanka booliiska ka mida, saad ogtaa saaxiibkaa. Waxaan rajeynaya oo kale in tali in aad ka faa'iidaysan doonto sida loo joojin lahaa hoobiyaasha madaxtooyada ku socda. Waxay ku tahay weji gabax, foolxumo, fashil ciidanka booliiska Soomaaliya. Labo, qodobka labaad aad u muhiim u ah inaad dib u eegis laga dhammaan saldhigyada booliiska, taliyayaasha, taliya-xigeenada dhan xilka laga qaado, loona dhiibo dad ehel u ah shaqada. Ugu yaraana ninka taliyaha saldhigga noqonaya waa inuu ugu yaraan shaqada uu soo hayaa 15 sano ama 20 sano haddiinu aan ka badnaynba, oo nin isu keeni kara bulshada, isaga iyo bulshada uu madaxda u yahay ama degmadu madaxkii asiga isku xiri kara, heli kara information asigoo raacaya tilmaamaha buuggaan uu siinayo. Wax walba lagama sheegi karo media. Tilmaamaha buuggaas siina taliyuhu, tilmaamaha buuggaas hadduu raaco wax kasta waa ka hortegi karaa, dembi kasta waa ka hortegi karaa. Maxaa waaye buuggan wuxuu la dagaalamaa ama baabi'inaa shabakadaha dembiyada abaabulan sameeya, sida loo burburiyo, sida looga hortago. Maxaa waaye shabakada qaraxyada baabuurtan wadda arkaysaa iyo hoobiyaashan waa shabakad abaabulan. Shabakadan waa Shabaab, laakiin waa shabakad abaabulan, waa koox abaabulan, kooxdaas oo ka faa'iidaysta dulduleelada ciidanku. Si aan marka dulduleelada ciidanka, dulduleeladooda iyo meelaha ay ka dayacan yahay, uu ka dayacan yahay amnigu, si ay u dhaawacdo ay ka faa'iidaysta. Si looga hortago marka oo looga hortago ayuu buuggan ku siin doonaa insha Allah. Waxaad heli doontaa Jenaraal Dhagacleen. Midda kale waxay tahay dib u eegista hay'adda dambaarista CID da, inaad dib u eegis ku samayso iyo baahida ciidanka ood aad iyo aad ugu horto. Labadaas waxaan saddexdaas qodob waxaan leeyahay Saddex xujo ku aawa halkaas. Caawa barnaamijkeenu maaha barnaamij dadka nagala qaybgelayin, waa tala bixin guud iyo hoobiyaasha ku sii socda Villa Soomaaliya iyo mid in laga joogsado. Mr Sulub waxay u tahay mid oo u noqota mid Mr Sulub waxay u noqon doontaa xujay noqon doontaa. Haddaba markhaatiyaa ka wanahay, haddii hoobiyaasha sii socdaan waa diyaar uma yihiin inaan shaqadiina ma aqaano anoon aqoonin oo shaqada in yaroo 10 sana joogay anaa diyaarna aanu ahayn. Maxaa adiga hadda waxaad aad aqoonin, laakiin waa inaad wixii dhabkaay in wax ka qabataa. Marka waxay tahay Jenaraal Sulub waxaan fiiri doonaa tusaale talooyinkaas aan siinay inuu raaci doono. Waxaa xujo ku ah saddex xujo aan u sheegno. Waxaan aniga aan doonaa hoobiya dambaa Villa Soomaaliya ku dhacay inaan maqal. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan doonaa waxay tahay taliyaasha saldhigyada iyo talixiganada xililkood ka qaado. Labo, saddex, waxaan doonaa inaad dib u eegis ku samayso dembaarista CID, dembaarista inaad xilka ninka loo magacaabay ee hadda lagu soo tuuro oon shaqada ehel u hay ee haddana burburiyey dhammaan saraakiishii saraakiil xigeenadii meesha joogay, xilalka si sharci darraa u qaaday si nidaamka aan waafaqsaneen. Waxaa loo baahay inaad dib u eegis ku samayso iyo baahida ciidanka, cabashada ciidanka oo ugu horreeyo Gaashaanle Dhexe Ciise. Waxaan rajeynayaa inay taas xujo ku noqon doonto. Halkaas in caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa oon kala hadlayna tala bixinta iyo tala soo jeedinta, aan kala hadlaynay beddelkii iyo isbeddelkii maanta ciidanka booliiska Soomaaliya ka dhacay. Waana Axmed ka mid a saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan leeyahay habeen waa isla markaasina wacyigelin bulsho. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba adduunka jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa dal nabad iyo dad nabada iyo dad nabad iyo dad iyo booliiska iyo bulshada u wada shaqeeya. Ilahi waxaan ka baryayaa in xilkaasi Mr Sulub Ilahi ku guuleeyo.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.